Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartana daawanaysa, ay ku soo dhowaada barnaamijyo taxana ah oo aanu ku wareysan doono Generaal Axmed Jaamac Muuse oo ah aqoon-yahan muddo dheerna ahaa ciidanka booliiska, soo maray qeyb kasta oo ciidanka booliiska. Waxaan odhan karaa Generaal Axmed waa taariikh nool. Markaa bal waxaan jeclahay marka ugu horeysa, soo dhowow, aadna waad ugu mahadsantahay waktigaadna siisay, Generaale.
Idinkaan ku mahadsan haddaa ay wax moodeen inaan maaragtay wax idinku biirinayo. Calaa kulli xaal, bacdama ay soo aadeen oo jeclaysteen inaan xoogaaga yar aan aqaano in idinla qaybsado, diyaar baan ahay, waana ku mahadsantay.
Hagaag, jananku haddaanu wax ogeyn, cid wax ogi runtii waxaan u malaynayaa bulshada Soomaalida way ku yar tahay khibradda iyo aqoonta uu u leeyahay fiilka ama dhinaca amniga iyo ciidanka booliiska inuu jiro. Generaal, waxaan ku weydiiyey, bal bulshada ku daawanaysa u sheeg marka ugu horeysa waktigii aad dhalatay iyo meeshii aad ku dhalatay.
1935 waxaana ku dhashay magaalada Cadan, ku koray, ku barbaaray, iskuulka tacliimta ku qaatay halka.
Maxaad markii ugu horreysay bilowday? Ma iskuul?
Quraan, dugsi quraan baan bilaabay, muddana ku jiray. Waxaan ka xusuustaa markaanu ku jiray, maxay ahayd toy, maclaamadda qur'aanka, maalin maalmaha ka mid ah waxaa malcaamadii soo booqday Sheekh Bashiir.
Ya salaam, Allah yarxamu.
Baa soo bustay. Kolkaa waxbuu waa diris buuna siiyey, kabacdina waana la fasaxay. Fasaxaasaan ku xusuustaa, waana la fasaxay.
Fasaxaana waa jeclaydeen marka carruurtii.
Ma heli kartid.
Bal markaa maadaama aad Cadan ka dhigan jirtay iskuulka, dadka Soomaaliyeed ee maanta ku daawanaya waxay tuhunsan yihiin wadaadka qur-aanka kuu dhigi jiray inuu Carab ahaa. Bal.
Wuxuu ahaa, maxay ahayd toy, wuxuu ahaa Soomaali u ahaa, wuxuu ahaa, maxay ahayd toy, waxaan filayaa waxa la Shariikh Axmed baa la odhan jiray. Maclaamaduna waxay ka mid ahayd maqaamka saalixayaadda ee Cadan ee Macalla meesha la yidhaahdo.
Waxaa jirtay imanka waxaad moodaa dadka Soomaalida ee maanta noole inay isku mahadabun yihiin. Waktiyadaa Qaadiriye iyo Saalixiye iyo waxbaa jiray, maxay ku kala duwanaayeen?
Wallaahi waxay kula duwanaayeen oo nafli ma jirin. Haddaan ku waxa colaad aan sal lahayn baa jiri jirtay, waa la tartan baa jiray. Maxay ahayd, waxaan xusuustaa markaanu dhalinyarada ahayn ee aan maclaamadda ku jiray, waxaa nagu beernaa ama nagu beeray in qaadiradu ay dad aan fiicnayn aanay ahayn. Anigu saalixaan ahaa. Kolka waxaan xusuustaa waa la wareegi jiray, magaalada lagu wareegi jiray maalmaha wiiga maalin ka mid ah, iyadoo faanuuse la sito oo la wareegi jiro, shallaad la qaadayo, qoloba maalin bay soo mari jirtay. Waxaan xusuustaa waxaan ka qayb qaatay markii habeenka qaadiradu leedahay, maxay ahayd toy, wareega ama shillaad qaadayso, waxaanu kala carari jiray faanuuska say mugdi
Qaadiriyada iyo Saalixyada. Marka carruurtii loo diraya rabshiisa ahaydeen.
Nama diri, annagaa istiri jiray.
Adinkaa isdiri jirtay.
Badanaaba.
Oo waxaa leedihi saalixyadeedii bay ka soo horjeedaan.
Saale kheer Mari kuwii kheer lahaa kheer laawayaashii wey.
Marka idinkuna waa shallaadi jirteen.
Wiig baa la shilaadi jiray.
Markaa waa lasoo wareegi jiray.
Ha.
Maxaa qaadi jirteen?
Shallaa yaa Maxamed Saalex, nin ku nool maaragtay.
Marka qolada nima sheekh kaloo Qaadiriya bay lahaayeen.
Caweysi waxaasay qaadi jiray. Waxaanan anaku markaa aanan baran iskuna tacalujin inaanu baranno.
Markaa diin iskumaydaan dhaamina, niman is haystuun baa haydeen.
Baan isku xul baanu hayno.
Waa hagaag. Waqt malcaamadii waa taas. Bal waxaan u gudbaynaa haddaba waktigii aad iskuulka bilowday iyo iskuulkii aad bilowday laftiisa.
Anigoo iskuulka ku jira, baadrigan ku jiray Cadmeed buu RCM baa la odhan jiray, Roman Catholic Mission. Anuu halkaa ka dhigta baa codsi baa ka soo galay, ka yimi, maxay ahayd toy, codsi baa ka yimi, maxay ahayd toy, xagga boliiska. Iskuulku u yimi, anigu ma ogeen. Marka waxay wargeliyey magaciisii Cabdullaahi Naxar Xasan nin la odhan jiray, Cabdullaahi Naxar Xasan oo Ismaaciil Naxar ay walaal ahaayeen oo ugu yaraa ilmo Naxar Xasan. Ninkaasaa yidhi, war maxay ahayd toy, dalabkaasaa yimi iyo halka iskuulka yaalle.
Ma doonaysaa?
Marka arday buu ahaa isna?
Isna arday baan waa wada dhiganayni. Isku arday ahaa.
Bal haddaba intaanan Cabdullaahi Naxar Xasan waan ku soo noqonaynaa. Iskuul baad bilowday. Magaca iminka iskuulkan ee aad dadka u sheegtayna Baadari buu ahaa. Dadkan maanta waxay u haystaan markaa baadariga dadkii dhiganayay de inay dad Kristana ahaayeen. Bal ka waran haddaba iskuulka iyo waayihiisa.
Iskuulku wax lagu qasbaya ama lagu hoosgelinaya diin aan diintaada ahayn, ma diinta Islaamka inaan lagu dhigi jirin, laguma dhigi jirin, laakiin diin kaloo Masiixiya ama mid kale laguma qajaami jirin in lagu dhigo. Yacni qof dadka Kiristaanka ah gooni baa loo saari jiray oo marka duruus kale waqti kale lahaan jireen duruusta, xitaa lama soo qaadi jirin safka gudihiisa, lama soo qaadi jirin.
Xiisado gaaray lahaayeen iyagu tagaan.
Dad badan oo dad kasta leh, Carab leh, Hindi leh oo Muslina baa ka dhigan jiray meesha.
Markaa waktigaa iskuulka inta aad ku jirtay, yaad ka xusuusan tahay ardaydii kula dhigan jirtay ee Muslimka ahayd ee Soomaalida?
Saalax Caatayaan ka xusuusnahay. Cabdullaahi Naxarka aan kuu sheegay aan ka xusuusnahay. Waxaan ku xusuusnahay Xuseen Cilmiye nin la odhan jiray. Waxaan ku Ibrahim Ducaale aan ka xusuusnahay. Waa Ibrahim Maxamed Ibrahim Ayubi nin la odhan jiray aan ka xusuusnahay. Waxaan ku dad badan baan ka xusuusnahay.
Qaybtaas waa qaybtii Muslimka. Qaar Kristan ahaa Soomaalihii ma jireen markaa?
Ya?
Qaar Kristan ahoo Soomaaliya iyaguna idinla dhigan jiray?
Waa jireen, qaar baa jiray Kristaana oo isna iskuulka ka dhigan jiray ama maxaa ay tahay macallimiin ahaa. Oo waxaa jiray nin Faransiis la odhan jiray oo reer Laas Qoraya. Waxaa jiri jiray maxay William Siyaad nin la odhan jiray oo reer Jabuuti, originkiisa Jabuuti ahaa, oo ay walaal ahaayeen Francois xaaskii Michael Mariano ay walaal ahaayeen. Nin kale oo Faransiis la odhan jiray, isna Faransiis la odhan jiray jiray. Waa badnaayeen.
Waxaad haddaba iminka iyaduna su'aal noqonaysaa, waxaad la carari jirteen faynuusta saalixeeda, kuwa Kristanka ah ee Soomaalida idinla jooga iyaga ma jiray wax khilaaf oo idinka dhexeeyey?
Waa kala ahayd dee, xooggu wuxuu ahaa Christian Catholic buu ahaa. Iskuullada waa iskuullada wax laga dhigtona iyagaa hayay. Meelaha kan ay ka dhigaan waxay ahayd Tawaahi iyo Cadan Weyn. Labadaba iskuulba waxaa lahaa Christian. Markaa tartan ay la galaan Christian kale ma muuqan. Gaalada waa lahayd maaragtay, kiniisada waa lahayd, Church of England baa lahaa, laakiin iskuul iyo dhareer iyo ay koriyaan iyo ma lahayn.
Okay, marka bal waxaad ka warantaa standardkii iskuulka ee waktigaa.
Standardkii ninka ka soo baxaa iskuulka maarata safka ugu dambeeya ka soo baxaa ka qalin jabiyaa, yacni luqadda si fiican buu u yiqiin, ku hadalkeeda iyo qoristeedaba, oo maxay ahayd toy shaqa karaaninimo sare baa ku geli jiray. Yani waxaa ku dhinaan jiray qura oo aan iskuulku lahayn typinka ama madbacadda aad maaragtay daabacdeed daa aday kula jirta, adaa baranaya, ama markaad ka tagtay iskuulkaad baranaysaa, ama maxay ahayd toy adaa isbasarinaya.
Curriculumka ama manhajka iskuulku ma wuxuu ahaa ka Ingiriiska?
Kan wuxuu ahaa madhab la dhisay. Ma doonayn Ingiriisku, nin xariif uu ahaa, ma doonayn in heerka England laga dhigo inuu gaadhsiisan yahay, laakiin mid xoogaa ka hooseeya ama ka gedisan buu ahaa, laakiin meel heer sare ah.
Oo laakiin Intan kale ka sarreeya.
Heer sare ah.
Okay, waa yahay. Imisaad ku jirtay halkaa?
Adigu waxaan ku jiray 1945 baan filayaa ilaa 1952 baan ku jiray. Laba iskuul baan isu bedelay oo ka isku missionka ah, midna Tawaahi ku yidhi, midna Cadaweyn ku yidhi muddada.
Hagaag. Okay, waxaad sheegtay markaa sidaynu ka war hayno in aan sheekadii hore kugu celiyey, Cabdilaahi Naxar Xasan oo markaa ardada ka mid ah ayaa ku yidhi waar booliiskii baa yimi, dalab baa jira Ma doonaysaa?
Dalab baa jira eh, ma doonaysaa? Annaha maba halkaasaan ka qaaday. Applicationkii baan qortay. Waa u tegey. Waa adigu way qaateen markii dambe.
Maxaa lagu weydiiyey markaad u tagtay?
Resultska ay eegeen. Waad xusuustaayoo ninkii deputy commissionerka ahaa ee meeshaa joogay isagoo inspection sameynaya halkaa meel istaagay. Anigoo cagcad xitaa cagcad kabana ma sito. Waa halkii baan u dhiibay. Resultkaaga waa aad bay u fiican yihiin. Ma applicationku ma sax baa ma yahay, sax ma yahay? Weydii baan idhi, weydii iskuulka ka soo baxay.
Oo markaa maxaad u cagacadayd?
Dee awood aan ku iibsado kabo ma jirin.
Marka ardada iskuulka barh baa kaba la'aa.
Waabaa kabala ku soconaya, waxaad 5 mayl buu iskuulka u soo jira, ma u soo soconaya, kolkuu baxona u sii soconaya.
Marka dabadeed waxaad istiri allele si aad kaba u iibsato meeshan iskaga tago ciidanka noqo.
Shaqayso Oo dadka.
Dabeedna waxaad bilowday in markaa inaad noqoto askari boliisa lagu galo.
Askari boliis.
Xaggee lagu xareeyey tababarka? Xageed ka bilowday?
Waxaa laga qoray meel ah ama training police la yidhaahdo, Cadan weynta ah oo aan boliiska ah, meel ciidanka hubaysani joogo. Halkaasaan ka bilaabay tababarka.
Haye. Intee buu socdaa markaa tababarku?
Wallaahi wuxuu socday, waxaan filayaa 6 bilood iyo meelaha waa socday. Muddo ma xusuusto muddadii, laakiin 6 bilood baan filaya inaan ka yaray.
Training sidee buu ahaa qaabka lagu tababarayay?
Trainingka mid sharciga ah iyo mid caskarinimada ah iyo mid hogaaminta ah, waxa waa isku jireen, waa isku dhaf buu ahaa.
Marka mushaharkii ugu horreeyey ma xusuusataa goorta qaadatay?
Wallaahi waxaan filayaa, hadda ma xusuusto yani, laakiin waxaan filayaa inay mushahaarka markaa askariga ahaa 70 shilin baan filayaa inuu ahaa.
Sanadkaa 52 bay ahayd. Bal marka oo markaa rubiis buu ahaa?
Rubiis buu ahaa.
Oo rubigii India laga qaadan jiray.
Ah, rubiis.
Okay, markaa 70 rubood qaadatay, bal 70-kaa rubood qiimihii ay ku lahaayeen markaa?
Waa ku filnayd qofka, waa ku filnayd, laakiin waa dhib badnayd inaad cid kale wax tartid. Awooduma lahayn, waa wax yar baa tari dadka wax tari lahayd, wax tari kari jir, laakiin ma naf saa ma lahayn, wax ku dhaafsiisan ma jirin adiga.
Kolley nin dhallinyaraa baad ahayd, drace boliis xidhan magaalada markaad soo dhex gasho, ma kula weynaado, ma ku han weyneyd inaad dareeskan gashan tahay?
Waa dadka inaad ka sarreysaa, inaad dadka ka awood badan tahay yani aad feel garaynaysaa ama xusaysaa.
Ayaad isu haysaa.
Maxay ahayd to waa xoogaa kibira kugu
Santaag baa kaa muuqanaya.
Markaad la hadlaysid dadka iyo inaad authority, inaad awood leh baad u ekay.
Okay, askarinimadii caadiga ahayd imisaad ku jirtay? Goormaha dallacaadii ugu horreysay heshay ama waxbarashadii ugu horreysay?
Adigu dallacaadi way saba joogeen. Askari baan ahaa, alfaan sooma marin. Waxaa layga dhigay 50, 52, 53, 54 kii baan filayaa in aan inspectore helay, sub inspector. Waa kabacdina course dibadda ah baan qabtay la England ah, oo maxay ahayto, kolkaan soo laabtayna waxaa la igeeyey, waxaan tegey maxay meesha tababar baan, tababarkaan uma dugsi tababar baan wax ka dhigaya ama wax ka train garaynayay. Course-ka waxaa xusid mudan aan England ku tegey, waxa isna markaa yimi oo ka qayb aanu ka wada maxay ahayto qaadanay tababarka, Cabdi Dhebo, Cabdi Maxamed Saxardiid Cabdi Dhebo la odhan jiray, oo ka yimi markaa Somali Protectorate ka socday.
Somaliland Protectorate. Okay, marka adigii Cabdidhibo baa wax Soomaaliya waktigaa joogay?
Ku jiray, ha. Waa jireen, colonies-ka oo dhan baa laga keeni jiray dad. Malaysia, Hong Kong, Zambia, Zimbabwe, Kenya, Tanzania, Uganda, South Shale, maxay tahay, dhulkaas oo dhan baa laga keenayay, waa badnaayeen.
Waktigaa markaa uu Ingiriisku, waxaa lagu jiraa kolley marka imika koonfurta la eego 10kii sano ee daakhiliyadda ahayd. Ma jireen iyagana cid kale oo dhinaca Talyaaniga boliiska ahayd oo seminaara meelaha u mari jirtay oo aad ka warhaysay?
May, ma jirin. Waxaa kii course-kaanu tegnay aanu ka qayb qaadanay wuxuu ku ekaa maxay ahayd toy
intii Ingiriisku xukumi jiray.
Colonies-ka ama protectorska Ingiriiska, wax yani base ku yahay maxay tahay qaanuunka Ingiriisiga baa iyo tababarada Ingiriiska bay ku salaysnayd.
Okay, intii aad joogtay magaalada Cadan, saraakiishii booliiska ee joogtay magaaladan Muqdisho ama Soomaalidii Talyaanigu gumaysan jiray oo markaa iyadu ku jirtay waktigii xukun hoosaadka iyadu is xukumaysay, ma jireen saraakiil aa kulanteen ama?
54kii anoo madax ka ah qaybta badda ama waxaa la yidhahdo harbor police, waxaa markab baa soo maray Cadan, Tawaahi meesha la yidhaahdo. Markabka Talyaanigaa lahaa, markab passenger buu ahaa. Markabkii waa anaa u tegey, hawsheedaa ka mid ahayd inaan maraakiibta cusub, maraakiibta soo gasha inaan ka warqabo iyo kana warqa ka lana socdo waxa ka socda.
Waa fuulay niman Soomaali oo ka yimid Talyaaniga oo saraakiilah baan kula kulmay. Waxaa ka mid ahaa Maxamed Siyaad Barre, Maxamed Abshir Muuse, Xuseen Kulmiye Afrax, Cabdalla Sanjeex nin la odhan jiray, maxay ahayd toy, Maxamed Ibraahim Liiqliiqato,
Maxamed Caynaanshe.
saraakiil badan oo tababar ku soo qaatay Talyaaniga oo ku socda Soomaaliya baa soo maray.
Maxamed Caynaanshe. Caynaanshe iyo Kulmiyana way ku jireen. Xuseen Kulmiye.
Caynaanshe Kulmina waa ku jiray.
Xuseen Kulmiye iyo Maxamed Caynaanshe. Okay, saraakiishaasi waktigaa kulanteen, maxaa ka wada hadasheen?
Wallahi de waa ku farxay niman saraakiil oo badan oo Soomaaliya oo berito yani dalka la wareegaya oo aad ku dad ajnabi, dad ajnabi ku aragtay. Waa farxad gaara ii ahayd iyo maxay rayn rayn. Waana kaxay, waa dalbadeen, waxay yidhahdeen: "Xaggee ma joogaas ninka la yidhahdo Salool ma jooga?" Ha, waa joogaa, waana idin geenaya haddaad doontaan. Habeenkii baan kaxeeyey, waana u geeyey, waana iska heleen oo aad bay u sheekaysteen, lianna way is yiqiineen markii Salool 1940 43gii moj waxay ahayd 44kii meelaha, markii uu halka la shaqaynayay SYL-ka isaga iyo Michael Mariano. Markuu yimina Cadanna, yani waxaa noqotay nasiib inuu macallin ii noqdo aniga. History subjects buu dhigi jiray, iskuulkan ku jiray buu ka dhigi jiray. Weli markaa shaqada ma bilaabin, Soomaaliyu ka yimi, maxay ahayd toy, iskuulkana casa galabnimadii buu kalaaska ugu sarreeya u dhigi jiray historyga. Historyga uu ii dhigi jiray, markaasaan aqoon gaaraanan isu lahayn. Kolka waa u geeyey, wayse salaameen, wayse isku burbureen. Waa labada halkaasaan ku bartay maaragtay saraakiisha ka soo laabatay tababarka dalka Talyaaniga oo markaa u socotay Soomaaliya, markabkaana la socotay.
Marka Salool waktigaa muxuu ka ahaa Cadan?
Xaakim buu ku ahaa, nin Maxkamadda madax ka magistrate buu ku ahaa.
Maxkamadaha.
Baas ka ahaa.
Marka Soomaalidu ciidankan booliiska adigu ka mid ahayd, waxa dad baa tilmaama in Soomaali fara badani ay ku jiri jirtay booliiska. Bal booliiskan Ingiriisku xukumaa siduu u dhisnaa iyo sinjeedihii ku badnaa iyagana noo sheeg.
Wallaahi dad badan kala nuuca ka mid ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, Carab, Soomaali iyo Hindi. Markii muddo dheer waxaa lagu maamuli jiray booliiska in ay isleekeedaan tirada Soomaalida, Hindiga iyo Carabtu. Ayaa waagii dambe Carabtii maaragtay la timi wadaninimo iyo sheegasho gaar ahaaneed dalka, markaasay bateen. Laakiin markii hore waxa lagu bilaabay tiro siman oo ah Hindi, Soomaali iyo Carab. Mar baa la odhan jiray, anigu sooma gaadhine, la odhan jiray Soomaalidu u badnayd baa jirtay. Waxaa la odhan jiray: "Caskarigay waa Soomaali, kii dacwo ogahu waa Soomaali, kii xaakinka ahaa waa Soomaali. Alcaskari Soomaali, almudaci Soomaali, alxaakim Soomaali. Maxaa noo meesha noo yaalla?" Carabta odhan jirtay. Mindha Ingiriiskuna wuxuu xagnin jiray xagga kan dadka maaragtay ajnabiga ah ee aan dalka u dhalan inay mas'uuliyadda qabtaan, Hindiga iyo Soomaalida.
Maadaama aan iyagu mucaarad iyo waxaa halkaa kala Ma noqon karaan.
Ma noqon karin, ma noqon karaan. Maba noqon karaan.
Okay, marka waxaad ka warantaa waktiyadaa hore, waxaad sheegtay in 1939 oo kale, 1839, 1839kii Ingiriisku markuu Cadan yimi.
Markaasuu Cadan yimi. Wuxuuna ku marmarsooday niman xajka u socda oo Hindiya ka yimi baa budhcad heshay, budhcad badeed heshay oo artay halkaasuu ka soo duulay oo yimi oo yidhi, maxay tahay, waa in compensation la bixiyaa, maxay tahay, iyo dadkii la dhacay.
Magdhow la bixiya.
Adigu markaa Suldaan Laxajna la yidhaahdo baa markaa xukumi jiray Cadan oo eeryahaas oo dhan xukumi jiray. Yamanta shishena waxaa xukumi jiray Turkiga. Turkiga haystay 1940 waqtiga 1839. Kolka waa qabsaday, markaasuu qabsaday, intuu ciidanka kale noqday buu qabsaday, Cadan ba qabsaday.
Marmarsiyo u hela.
Marmarsiyo u helay.
Markaa Cadan dadka ku nool tira ahaan maxaa lagu qiyaasi jiray?
Waa yaraa. Ilaa 600 baa lagu qiyaasaa. Yuhuud, Soomaali iyo Hindi, saddexdaa qaybood
Ayaa ku weheliyey Carabta.
Soomaaliduna ma yarayn, laakiin Yuhuuddaa ka badnayd, Carabtaa ugu badnayd, Yuhuuddaa ku xigtay, Soomaalidu waa ku saddexayd, Hindiguna kan afraad buu ahaa. Waxaa su-aashaa waxaa lagu ogaaday mar majliska tashriiciga baa inan Soomaalida markii dambe la dili doono, Saciid Maxamed Xasan la odhan jiray oo reer Burco ah, baa su-aal weydiiyey: "Yaad ugu timaadeen?" buu yidhi. "Maxay ay tahay marka dalka la wareegteen?" Markaasay sheegeen intee baa Soomaali ahayd, intee baa Yuhuud ahayd, intee baa Carab ahayd, intee baa Hindi ahayd. Halkaasaa lagu ogaaday.
Okay, waahi. Marka iminka markaad eegto, dee kolley dadka Soomaalidu marnaba tiri ahaan ma gaadhayn dadka Carabta, laakiin sidee baa 30% ay ku helaan iyo in ka badan?
Wallaahi siyaasadda meesha ku jirta marka waa ka badnaa, markasta Carabtaa u badnayd. Carabtuna maaragtay kuwa maxay toy maxmiyaadka ah ama badowda ah ee ka baxsan Cadan gudaheeda, nimankaasu caskarta waa ku fiicnaayeen, waan la qori jiray. Laakiin kuwa magaalada reer magaalka ah ee u dhashay Cadan ku dhashay ma jeclaan inay ku biiraan maxay toy ciidamada iyo rasaas iyo waxa ma jeclayn.
Askarta. Dad Madaniyiin ahayn oo qabqabtaa may doonayeen.
Madaniyiin bay ahaayeen, dad madaniyiin ay ahaayeen. Marka waxaa meesha ku jirtay, Ingiriiskuna siyaasaddiisa kuma badnayn meesha, in dad aan sheega daacad ku ahaan karin, aan cid kale daacad u ahayn, inuu shaqo geliyo. Markaa Soomaalida wuxuu arkayay iyo Hindiga iyo dad maaragtay aan ma berito odhanayn naga bax ama naga ama musuqmaasuqayn ama ku kacayn isaga, saasuu arkayay.
Marka dad intee la eg markaad eegto laamaha kala duwan ee dowladdii waktigaa jirtay ee Ingiriiska, Soomaalidu miyay ka dhex muuqatay oo meelo badan bay madax ka ahaayeen?
Ciidamaday ka dhex ciidanka boliiska ka dhex muuqatay, si fiican uga muuqatay, laakiin meelaha kale sidaa uga muuqan. Waxaa si fiican uga muuqday Hindiga, oo Hindiya laga soo qori jiray oo la keeni jiray oo shaqooyinka la siin jiray, ama kuwa iska yimaada maaragtay shaqada qaban jiray, laakiin aqoontooda ka hormarsanayd kuwa kale. Waxaa afka lagu shaqaynaya Ingiriis buu ahaa.
Okay, haddaba aynu ku noqono markii aad ka soo noqotay waddankaasi Ingiriiska, aad Hendon
Ya.
Markii aad kaso Ingiriiskii baad ka soo noqotay.
Aniga markaan Ingiriiska soo noqday 1957 bay ahayd. Waxaan bilaabay, waxaa lay geeyey meesha qaybta tababarka, halkaasaan tababarka.
Macallin baad noqotay?
Macallin baan noqday. Macallin baan muddo joogay. Anoo macallin aan fasax qaatay, kabacdina waxaan imi Muqdishoaan imi.
Bal haddaba maanta generationka ku daawanaya in yar baa Muqdisho garanaysa 1957 sawirka ay lahayd. Bal magaalada Muqdisho 1957 waxaad ka xusuusato?
Yacni aad bay u yarayd, u koobnayd, laakiin waxay ahayd magaalo yar oo nadiif ah oo maxay ahayd markaa nolol xorriyadii soo gelayso, Soomaaliduna isla weyn tahay oo rajaynayso inay maaragtay la wareegto xukunka wakti dhow. Waxay ku ekayd magaaladu intaa dhexay ku ekayd, oo weliba barhkeed aanu dhisnayn. Jidadkan waaweynay ma jirin oo labada ah, mid quraa jiri jiray oo xaggaa seked quraa ka samaysnayd meesha Via Maka Mukarama la yidhaahdo hadda la yidhaahdo. Dhinac bay ka taagnayd oo magac bay lahayd, magac Talyaani, Azinroti iyo majuca la odhan jiray bay magac bay lahayd. Sekaddaa jidka ku beegan midka qura ah baa ka jirtay. Yacni meesha ugu fogay waxay ahayd oo bannaan lasii marayay marka hore waxay ahayd meesha tan Kilo 4, baarkan
Number 4.
Baar 4 oo uu lahaa nin Cosoble, Maxamed Cosoble aan filaya in la odhan jiray, oo baarlamaanka ku jiray. Kaasaa lahaa. Iska bannaan, inta kale bannaan bay ahayd, wax kale ma jirin, bannaan.
Marka hodheel magaalada ka baxsan buu ahaa oo loo sii lugeeyo.
Loo sii lugeeyo, digaag baa laga cuni jiray fiican oo duban baa laga cuni jiray halka.
Waa hagaag. Markaa waxaad timi 1957. 1957ka ma kulanteen saraakiishii aa markabka kusoo kulanteen?
Waa arkay wax Badankooda waa arkay. Mas-uuliyiin waaweyn bay ahaayeen, meelo badan. Daauud Daauud Xirsi wuxuu jiray Hasan wuxuu ka shaqaynayay Boosaaso, waxaa leeyahay Kismaayo.
Kismaayo. Kismaayo.
Maxamed Rashiid mas-uul buu ka ahaa meel taliska.
Maxamed Siyaad Banaadir buu xukumayay markaa. Banaadir waxaa la odhan jiray Jowhar ilaa Baraawe. Baa Baraawe ahayd, ilaa Baraawe bay ahayd Banaadir area. Waxaasoo dhan Banaadir baa la odhan jiray, One division baa la odhan jiray.
Intaasoo Banaadir bay ahayd.
Barkaa raacaysa, Baraawa raacaysa, Sablaala raacaysa, Baraawa raacaysa, ilaa halkaa, ilaa xagga kana maxay ahayd toy, Cadale iyo dhulkaas iyo Adan iyo waxaasoo dhan waxay ahayd Banaadir region.
Okay, markaa intaaba markaa Siyaad Barraa xukumi jiray.
Waa Siyaad Barre markaa nimi Siyaad Barre xukumi jiray.
Okay, dabeed goormaad noqota?
Markiiba waan noqday, wax badan ma joogin, muddo bil ka yar baan joogay.
Marka
Waxaan maray markaa markii hore waxaan ka soo maray Kenya. Kenya iyo Tanganyika, Tanzania meesha la odhan jiray Tanganyika. Wax yar baan joogay meelaha, halkaan imi.
Xagga ayaad kula kulantay?
Hargeysaan tegey.
Tanganyika iyo markaad soo martay oo iminka Tanzania ah, markaad soo martay iyo Kenya, ma jireen dad Soomaaliyeed oo iyagana halkaa ku kulanteen?
Waa badnaayeen, odayaal baa jiray waa hore ka soo ka yimi xaggaa. Waa u badnaayeen reer waqooyi u badnaayeen asligoodu. Kenya gudaheeda reer waqooyi u badnaayeen, waana go'doon bay ahayd waxa NFD la yidhaahdo oo xoolaa laga soo qaadan jiray moojaane, wax ka iman jiray ama ka soo geli jiray ma jirin. Waxaa magaalada jooga Nairobi la yidhaahdo waxay ahaayeen odayaal reer waqooyi ah oo waqti hore dalka yimi.
Okay, 1957 markaad fasaxii kuwa dhammaaday waxaad ku noqotay Cadan. Maxaa sii socday?
Jabuutaan sii maray, waxaan sii maray Hargeysa, Jabuuti, Cadan baan ku noqday.
Maxaad haddana sii qabatay oo shaqadaadii maxaa kusoo kordhay?
Waxaan tegey, waxaan muddo ku laabtay meeshaan ka shaqaynayo tababarka ahayd. Kabacdina waxaa lay bedelay traffica. Waxaa haddana lay bedelay, maxay ahayd, division, dhowr saldhig yani. Markii ugu dambeysana waxaan noqday, intaanan ka iman, waxaan noqday taliyaha muddo ahaa taliyaha CID ga, Criminal Investigation Department.
Markaa 1957 markaa aad ku noqotay, wax kaloo waxbarasho ah oo dambe ma u baxda?
Waa noqo, waxaan 1961kii baan u baxay senior course oo Ingiriis ah oo meel Bramshill la yidhaahdo oo u dhow baashatan maxaa Reading meel la yidhaahdo. Halkaasaan tegey mar labaad, waa soo dhammaystay. Kabacdina waa soo laabtay. Markaasaan noqday taliyaha CID, criminal CID.
Markaa waxaad noqotay taliyaha ciidanka dembi baadhista ee Yeman oo dhan marka.
Yani Cadan.
Cadan.
Colony of Aden.
Oo markaa dhinaca kale ayaa joogay?
Dejaanta waxaa joogay imaamkii baa joogay, imaamkii baa weli haysta.
Marka iyadu weli iyada lama gumaysan markaa?
Lama gumaysan, marra lama gumaysan. Turkigaa haysan jiray ilaa dagaalkii 14aad. Turkigaa haysan jiray. Kolkaa bacday markii Turkigu baxayna waxaa la wareegay Imaam Axmed nin la odhan jiray. Ma Imaam Axmed lama odhan jiray, Imaam Yaxya, oo dee horena uu qabqablaa u ahaa. Kuwaasaa kaasaa la wareegay. Kabacdina waxaa la dilay Imaam Yaxya 48kii. Kolkaa inankiisa haddana qabsaday meeshii, qabsaday oo jebiyey kacdoonkii ku kacay imaamka. Laba ay isu hayeen, niman Zayde la yidhaahdo iyo niman Shiica waxaa leeyahay, iyo niman Sunni la yidhahdo, Shiica ah. Asigooda waa Shiica. Nimanka Zaydi la yidhaahdo oo hadda la baxay Xuuti. Laakiin dad sahlan yani noloshoodu iyo isdhexgalku aad buu u fiicnaa nimanka Shaaficiga ah iyo nimanka Saydiga ah. Wax dhibaato ah oo ka dhex yihiin ma jirin. Way isguursan jireen, meel bay ku wada tukan jireen hadday doonaan, kuwa gacmaha saha u dhigeen, kuwana saha yidhaahdeen. Wax dhibaato oo jiray. Mashkiladu waxay timi markii ay awoodda la wareegtay Iiraan oo ay tababar u tageen Iiraan u tageen.
Dadkii Shiicada ahaa o dhan bay tababareen.
Waxaasi o dhan way isbedeleen. Sidaasay dhibaatada haddeer u dhalatay u jirtaa. Wiqeedna Yemen waxay xukumi jiray Yemanta weyn oo Cadani aanay ku jirin. Cadan Ingiriiska xukumi jiray ilaa 39kii, 800, 1839kii. Waxaa 5000 sano ku dhowaad nimanka Zaydiinta la yidhaahdo, nimankaasaa xukumi jiray mar kasta, inkastoo la yidhaahdo dadka Shaaficiyiinta ka badan Haddana nimankaas hal jeer awoodda yeelan jiray.
Xukunka iyagaa lahaa.
Iyagaa lahaa. Waa nimanka dega Sacda iyo Camraan iyo haga.
CID da markii aad taliyaha ka noqotay, caqabadihii ugu adkaaya ee idinla kulmi jiray maxaa ka mid ahaa?
Xagga dee iska dembiyada caadiga ma badnayn, dembiyada seriouska ee dhibaatada badani ma jirin. Wax aanad qaban karin ma jirin, laakiin waxaa ka masalan yani maraakiibta iman jirtay, waxaa jiri jiray niman, maxay ahayd tooy, niman burcadbadeed ah oo maraakiibta doonyaha dhici jiray, afduubi jiray. Marka waxaan xusuustaa maalmaha maalin ka mid ah case baa nala soo gudboonaaday burcadbadeeda, niman ka maxay tahay yidhaahdo waxay degan yihiin, maxay tahay, magac bay leeyihiin, magacoodii waxaa la yidhaahdaa, Soomaalida yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, waxay degan yihiin xeeb ka mida xeebaha Yaman ee xigta Cumaan. Magacoodii hadda waa ma xusuusto, laakiin nimankaasaa maxay ahayd toy waa burcad bay.
Burcadbadeed bay ahaayeen.
Burcadbadeed bay dembi ay galeen burcadbadeeda. Waa la soo qabtay. Buuggii baan eegay Indian Penal Codekii. Waxaan ku dacweeyo
Burcadbadeed ba kuma jiro.
Waan garan waayey. Waxaa la yidhi markaa waa la baaray. Waxay ku dacweey, maxaa ku the laws against nations, yani laws against nation, yani laws of nations against piracy ku dacweey baa li. Oo had meelaad ka doonto Ma jirto.
Meeluu ku qoran yahayna ma jiro.
Laws of nations against piracy baa la yidhi. Yaab dee buuggina kuma yaallo. Waa lagu taasaa yaab lahayd. Waxaa kaloo yaab lahayd, maxay ahayd tahay, laba nin markab Dutch oo meesha maraya ku dhoweyd meel wareed baa dagaal ka dhacay. Markabkii baan fuulay, waxaan la kulmay laba nin baa kala sarreeyey oo midna purser buu ahaa, midna chief cook buu ahaa. Chief cook wuxuu ahaa Chinese buu ahaa, purserkuna wuxuu ahaa Dutch.
Markaa Ninka madbaxa haysto
Ninkii Dutchkoo la dilay baan u tegey iyo kii mid agtiisa Chinihii oo miyir la. Caawa laale markan waa inuu baxaayo shaqaystaa oo ma raagayo, waa kugu wareejinaya. Ma adigu cusbitaalkaa la geeyey ninkii Shiinaha waa ku jiray, waana ka waa isna waa dhacay. Saas nus waxaa noo sahlay, Ilaah baa noo sahlo, isna waa baktiyey, isna waa dhintay. Marka halkaa dacwad markaa qabyo ahay ma jirto.
Marka waxaad leedahay shaqadaadii waxaa ku caawisay dhimashada.
Dhimashadaas ha. Haddii kale meelaan waxaan ku sameeya ninkii haddaanu hadlayn, maxaa markhaatina aanu jirin.
Kii kalena mayd yahay. Kii kalena mayd yahay.
Kiinaan meyd ho.
Markaa markabkana in xanuunaadaa bay ahaan lahayd.
Waxa dhaha markii waa iska tegey, markii waa iska dhoof.
Sharcigu imisuu ogolaa qofka in la hayn karayo ilaa maxkamad la'aan?
In la hayn karo waa la hayn karay haddii maaragtay uu dembigu ku caddaado. Waa la hayn karay intii la doono. Yani 24 hours baad maxkamadda ku geysaa, laakiin warkiisaad geenaysaa hadduu mar cusbitaal ku jiro ilaa cusbitaal ka soo baxo oo uu yani xiskiisii soo noqdo, waa halkaasaa lagu problem maaha, waa intuu doonaad haysan kartaa.
Marka waktigaasi waa 61-kii meelaha mise waa 60-kii?
Ya.
Waktigaa aad taliyaha CID da ahayd waa 60-kii miya? Goormaad noqotay?
60-kii dheeraad bay ahayd. Waxaan 61-kii waxaan ka nimay xaggaasaan ka imi, trafficaan noqday, markii dambe CID ga noqday 60-kii iyo labadii iyo 63-dii meelaha wey.
Imse sanaad ahayd markaa?
Ilaa aan ka soo ka imanayo halka.
Saad u soo wareegtay markaa?
Waa resign gareeyey shaqadii. Markaa 1967kii baan halka imi.
Markaa waad iscasishay.
Waa Option baad lahayd, waa la doorasho, kala doorasha. Ma ku haraysaa? Ingiriisku markuu isdiyaarinayo inuu ka baxo, wuxuu dadku weydiinaya la shaqeeya, ma ku hadhaysaan oo shaqadaa ku jiraysaan mise waa tegaysaan? Annagu waa baxaynaaye muddo. Marka anigu waxaan doortay dadkii baxayey.
Markaa bixidaada aad dooratay ma ku jirtay maadaama kacdoonna jireen, idinkuna aa boolis ahaydeen, inay is tidhaahdeen mar dhow dadkaasi markay meesha qabsadaan way idin ugaadhsanayaan?
Waaba dhacday. Waaba dhacday. Wixii ku harsanaay oo dhan, Carab, Hindi, Soomaali, maalin qura square laga qabtay, waa la xereeyey, waa la eriyey.
Laakiin lama layn.
Ya.
Lama layn.
Lama layn. Waa la eriyey, shaqadii baa laga dhigtay, lagala wareegay, waa la wareegay.
Marka adigu waad ka sii hordegtay.
Waa ka 2 sannadoodii baan ka hor degaan filaya.
Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gebagabeyneynaa qaybtii hore ee waraysigii uu martida noogu ahaa Generaal Axmed Jaamac Muuse iyo waayihiisii Cadmeed. Bal waxaynu qaybta labaad, haddii Ilaahay awoodda lihi ogolaado, ka bilaabi doonaa isaga oo yimi dhulkii Soomaalida iyo halkii ay hawli uga bilaabantay. Aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan.